Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allah, bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maanta waxaan rabaa inaan walaalaha aan la faa'iidaysto laba kelmadood oo aada u muhiima, insha Allah, oo ku saabsan barnaamijyadeennii taxnaa, duruustii ruqyada, ruqya sharciya, insha Allah. Saa ula socotaan walaalayaal, duruus fara badan ayaan maasha Allah aan walaalaha aan kala faa'iidaysanaa, walaalaha maaragtay igala socdo idaacadda qeybta YouTube-ka, maasha Allah, iyo qeybta Facebooka, maasha Allah. Marka xooggaan saaraynaa oo hadduu Ilaahay idmo waan sii wadaynaa kheerka iyo nicmadda Ilaahay na siiyey ya rabbilcaalamiin. Kelmaddan ha noqoto kelmad aan Ilaahay ugu dhowaanno subxaana Allah tacaala, oo Ilaahay noogu naxariisanayo. Wuxuu Ilaahay samada ka qoro unbaa dhaca, walaalayaal. Marka annakana addoomihiisii baa nahay, Ilaahay baan ku shukrinna, waxaan leenahay alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin siaad ila soo xidhiirteen, waad ii soo wacaysaan, waan u kala faa'iidaysanayno. Su-aaladiina aad bay u fara badan yihiin, sababtaas ayaa nagu ajburtay in maasha Allah annakana duruusta aan nii soo sii deyno, kelmadaha inaan niisoo duubno oo fideoda aan niisoo gelinno aaladan internetka, insha Allah. Waa dalabkiinii weeyaan aad dalbateen si aan waxyaalaha qaarkood aan u faafino oo kheerka aan uga hadalno, insha Allah. Marka axbaabi fillah, ikhwaani fi lcaqiida, kheerka ayaan wadaynaa insha Allah, ininkana nala wada, ducooyinkiinaan u baahannahay. Kii Ilaahay subxaana Allah tacaala marka uu garansiiyo unbaa insha Allah ka faa'iidaysanaya. Ilaahay naga dhigo kuwii maaragtay barnaamijkan ka faa'iidaystay oo walaalahooda kale u gudbiyey, insha Allah. Ka Ilaahay isku xidho, ka Ilaahay subxaana Allah tacaala adeeco oo addoonka saalix noqdo, Ilaahay subxaana Allah tacaala ma luminayo, walaalayaal, taa garta insha Allah. Ilaahay baa kugu filan wax kastaba, nacam. Laakiin waxaa loo baahay ikhlaas lilah, Ilaahay subxaana Allah tacaala inuu qalbigaaga uu soo galo, inuu qalbigaagu soo galo mar kaste, ficilkaaga u noqdo ficil aad Ilaah ugu dhowaanaysid, insha Allah. Axbaabi fillah, ikhwaani fi lcaqiida, saan aan darsiga aan uga faa'iidaysto iyo wakhtiga, insha Allah. Kitaabkaas waa kitaabkii Ilaahay subxaana Allah tacaala noo soo dejiyey weeyaan, Qur'aanka kariimka, maasha Allah. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Kaasi Ilaahay laabteenna ha geliyo, kaasi Ilaahay subxaana Allah tacaala ha noogu xifdiyo dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Marka kelmaddan aan maanta, labadan kelmadood aan raba maanta inaan ka faa'iidaysto waxay tahay jin alcaashiq. Jin alcaashiq, ikhwaani fillah, waa jinni ka mida jimamka oo dhan oo Ilaahay subxaana Allah tacaala uu khalqay. Waa makhluuq, ha, waa makhluuq. Saa ininka makhluuq u tihiin, anigana makhluuq u ahay, jinkana makhluuq u yahay, ayuu isagana makhluuq u yahay. Marka waa inaad fahamnaa, walaalayaal, jinku maahan kulligooga shawaadiin may. Ilaahay subxaana Allah tacaala wuxuu ku dhahay Qur'aanka: wamaa khalaqtu aljinna waalinsu ilaa liyacbuduun. Wax kale uma khalqin jinka iyo insiga inay aniga i caabudaan. Marka waa khalqi Ilaahay weeyaan jinku, ha, laakiin jinku maahan kulligooga wada sheedaan. Jinni waxaa jira muslim, jinni waxaa jira kaafir, jinni waxaa jira diimaha kale haysto, jinni waxaa jira oo diin haysanba, walaalayaal. Jinni waxaa jira isaga khabiita oo xun oo dadka la dagaalamo, dadka maaragtay afuufo, dadka maaragtay dhibo, dadka maaragtay xumaan gaadhsiiyo, dadka xanuuno u keeno. Jinni waxaa jira isaga la adeegsado, subxaana Allah tacaala, oo maaragtay khasaaraha dadka loo adeegsado, walaalayaal. Waa jinkaas, waa jinka la dhahdo la shaqeeyo saaxiriinta oo kale, nacam. Waayo marka axbaabi fillah, ikhwaani fi lcaqiida, jimankaas.
Waxaa ka mid a jinka la dhahdo caashiqa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan u kala qaadqaadi doonaa laba nooc baan u qaadi doonaa jinka caashiqa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan waqti helo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khair. Nacam walaalayaal, waxaan maanta nii sheegayaa oo aan kala faa'iidaysanaynaa. Horta jinku waad saad ula socotaan kulligooga waa xaasid. Ha, xaasid weeyaan ikhwaani fillaah. Ee kuwa qolada muslimiinta ee wanaagsan ee Ilaahay adeecayso oo Ilaahay maaragtay u sujuudayso oo cibaadada faraha badan, kuwaasi ikhwaani fillah waa walaalaheenna, waxay ku walaaloobeen islaamka, diinta islaamka iyo ku walaaloobeen ikhwaan ayaan ku walaaloonay, ma garatay? Marka kuwaasi anigu ka hadli maayo, ee waxaan ka hadlaya shawaadiintan kale ee jimanka kale ee waxaad ogaatay iyaka xaasidka. Nacam. Marka maanta waxaan ogaanaynaa aniga iniga jinka ugu xaasidsan waa ayo. Hore maad isku weydiiseen walaalayaal? Waan wada faa'iidaysanaynaa insha Allah. Jimanka oo dhan aad taqaanaan, jinka ugu xaasidsan ayaan inii sheegay ikhwaani fillah. Waayo marka horeba waad ogtihiin ficilku wuxuu ka yimid, waxaad ogaataa Ibliis xaasidnimadii uu u diiday, waxaad ogaataa inuu u sujuudo maaragtay Nebi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay subxaana Allah tacaala uu amray. Aniga uma sujuudaya buu dhahay, soo maahin? Marka nacladii Ilaahay waa tii ku dhacday walaalayaal. Nacam, oo welibana sii kibro uu yidhi aniga naar baad iga abuurtay, isaga waxaad ka abuurtay dhoobo, aniga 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 anigaa. Ha la iska ilaaliya walaalayaal, ma garatay? Waxaad ogaataa khatar ayay ku gelinaysaa kelmadda aniga aniga, moogta, subxaana Allah. Marka jinni saasuu arrinkaa ula yimid, shaydaan Ibliis, aniga aniga oo xaasidnimo iyo xaqirnimo iyo xumaan uu maaragtay uu qabay, waxaad ogaataa calooshiisa ku jirta iyo maaragtay maskaxdiisa ku jirta iyo shakhsiyaddiisa ku jirtay. Ibliis, Ibliis walaalayaal, Ibliis naclatullah caleyh koodhe ayaa waxaad ogaataa ficilka uu ku kacay xaasidnimada. Waaye xaasid kalaa jirta oo jimamka waxaad ogaataa aad ugu xaasidsan. Mid kasta shaquu qabtaa walaalayaal, ogaada jimanku shaqay qabtaan, shaqooyinka qabtaan. Ibliis aabbahood ayaa waxaan u dirdira moogta kani adigu reerkaa isku soo dil, adigu reerkaa ka soo shaqee, nina naagtiisa hayse soo furaan, adigu maaragtay qolada maaragtay xaaraanta bar, qolada waxaad ogaataa maalka xaaraanta bar. 150 mawduuc waad iska taqaanaan. Waaye ka maanta ka hadlayno walaalayaal waa ka jimanka ugu xaasidsan, subxaana Allah, jimanka ugu xaasidsan weeyaan ka maanta walaalkiina Jamaal uu rabo inuu ka hadlo. Waa jinkii markaa walaalow, walaalayaal, waa jinka caashiqa. Jinka caashiqa waxaad ogaataa aad iyo aad ayuu xaasid u yahay. Xaasidnimadiisana aniga insha Allah ni fahamsiin doona oo halkan ayaan ku kala saaraynaa, aan ku kala faa'iidaysanana insha Allah. Diyaar ma tihin walaalayaal? Jinka xaasidka wuxuu xaasid u noqday runtii gabadha muslimadda ama ninkan muslimka. Naag waxaa jirta iyadana jiniyad caashiqada moogta oo ragga u timaada, ogaada. Isla ficilkii un moogtahay uu kan uu sameynayay unba iyadana ku sameynaysa ragga muslimka. Laakiin wiilkan isaga jinka caashiqa dadka u yaqaanaan oo meelaha qaarkood aad ka maqlaysid iyo maaragtay ruqyada qaarkood iyo maaragtay YouTubeyada markaad gashaan jinni caashiq, jinni caashiq, waxaad ogaatiin ikhwaani fillah waa xaasid. Wuxuu xaasid ku noqday gabadhan muslimadda ayuu ka xasdayaa nolosheedii halka guurka walaalayaa. Qof oo noloshaadii guurka ka xasdayo ma xaasid mid ka weyn baa jira walaalayaal? Isweydiiya, waa maya. Waayo guurka waxaa ka imanaysa xasilooni, waxaa ka imanaya guur xalaala, deganaasho, qalbigaa kuu degaya. Waxaa ka imanaysa nin iyo naagtiisii oo waxaad ogaata xalaal isku noqonayaan, baahidoodii ay gudanayaan, oo meesha guri iyo jaceyl iyo kalsooni iyo caruur ay ka dhalanaysaa. Yacni basharkii baa sii badnaanaya, ma garateen? Baaraka Allah fiikum. Marka ninka geedka xaasidka ee jin alcaashiq kaasuu ka sii jeedaa. Wuxuu diidayaa ummaddeeni rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muslimka inay waxaad ogaata ay badato. Gabadhan buu rabaa inuu xixidho.
Ma fahamteen? Ama ninkan ayaa la rabaa in la xixidho inuu dib dambe u gursan. Subxaana Allah, bal ka warrama walaal cadowtinimada intaa leeg. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ha, marka cadowtinimo welibana uu rabo in isagii uu ka faa'iidaysto gabadhii ama inankii naag jinniyada oo caashaqada ee isagii ee waxaad ogaataa balaayo iyo dhul kale ay sii gelayso, moogta khayaaliya. Nacam, ma garat, ilaa marka dambe ee ku qasabto oo riyada ugu timaado inuu iyadii la jiifsado. Ka warrama, subxaana Allah, innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ama inankeenii sidaa lagu qaataba, inankeenii sidaa lagu qaato. Nacam, marka jinku caashiqa waa xaasid, taasi meel baan isla dhignay. Laakiin aniga waxaan kow idhi laba iyo u kala baxaan. Labadaas iminka ayaan xabad xabad u kala dhigaynaa insha Allah, meel ku qorta. Labadu mid waxaad ogaataa ikhwaani fillah waa ahbal, waa doqon weeyaan. Ha, mid waa doqon, ama waxaad iska tiraahdaa jinni odhan mayno waa maskiin, waa doqon baan iska leenay, moogta. Waa jinni walaalayaal, isagu maaragtay yacni dhibtiisa aad uma sii badno, laakiin dhibaatada qofku gaadhsiinayo waa dhibaato weyn weeyaan. Aan ka hadalno kaas ka daciifka, daciifkaan dhahno, jinka daciifka ee caashiqa. Isagu waxaad ogaataa walaalayaal, gabadhii markuu uu caashaqo, horta siduu u caashaqaya? Waxaan waa qadarta Ilaahay bay ku dhacdaa iyo asbaab fara badan walaalayaal. Gabadhii hadday ku baxdo bannaanka xijaab la'aan oo xubnahaygii mar kaste bannaanka ay socdaan, ee rag iyo jinni ay daawanayaan, ninkaasu halkaasuu ku jiraa, moogta. Isagana ninka jinka caashaqa meelahaasuu wareegaya, wuu caashaqaya, shaqaduu ka caashaqi karaa, baskay raacaysa wuu ka caashaqi karaa, tagsigay raacaysa ayuu ka caashaqi karaa, iskuulku ka caashaqi karaa, wuxuu ka caashaqi karaa moogtahay xaafadeeda ayuu warwareegaa, wuxuu ka caashaqi karaa meelaha maaragtay shaahay kusoo cabayso iyadii iyo ehelkeyga, meelahaasuu wareegaa, meel uun bannaanka ayuu kaa arkay ninkan jinka caashaqa. Marka uu ku caashaqay, haddii uu arki lahaa gabadh oo asturan oo muslimada oo waxaad ogaata jalaabiibkii iyo indha niqaabkii iyo waxaad ogaata korkeyga asturan, miyuu ku caashiqi lahaa walaal? Aan isweydiino. Waa maya, kumaba arkaya, siduu ku caashaqaya? Waa mid markaad gurigaagii aad imanaysid oo dhar asturan aad sidatid oo aanad qaawneyn, isaga jinkii waxaa dhici karta gurigaaga inuu soo galo, moogta. Ma marka qaarkood haddana marka dee gurigii qur'aan lagu shidayno, maasha Allah, maasha Allah, xuska Ilaahay iyo axaadiistii iyo maaragtay qur'aankii iyo tafsiirkii uu meesha ka socon, ha wuu iska soo galaya. Haddii laakiin waxaa socdaan jinni meesha ma fadhiya, waayo qur'aan ba meesha socda, wuu ordaya. Qoladan waxaad ogaataa Ilaahay baa ilaalinaya, ma garateen? Waaye marka waxaad u fahamtaan jinka caashaqa walaalayaal waa jinni gabadhii arkay weeyaan. Wixii aad aragtid unbaad ku caashaqaysaa. Anigu wixii aan arkin kuma caashaqi karo. Yacni waxaan arkaya baabuur waan ku caashaqaya, waxaan arkaya maasha Allah dhar fiican oo labis ama daah ama sitaarad ama maaragtay daah ama qadiifad waan ku caashaqaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaas waan jeclaan lahaa runtii inaan qaato, ma garat? Saasuu ka imaada caashaq, waa waxa isha iyo qalbigu qabtay weeyaan. Marka adiga is ilaali walaal, waad iska ilaalin kartaa caashaqa jinka inuu maaragtay uu ku caashaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala gabdhaheena inuu maaragtay jinku una caashaqin. Qaar fara badan baa jirta walaalayaal oo caashaqa jinka uu dhibayo, moogta. Dhibaatadiisa waan usoo bixi doonaa, waan u iman doonaa. Ninka daciifka jinka caashaqa isagu gabadhan buu iska caashaqay, wuu iska jeclaaday, caqli xumadiisa daawo. Halkaasuu imanayaa, wax kasta ee gabadha ee rabto waa u ogolaanaya ama kuma dhibayo, moogta. Salaadii way tukanaysaa, qur'aankii way dhegaysanaysaa, way islabisaysaa, tacliinteedii iyo iskuulkeedii waxa oo dhan way tegaysaa, shaqadeedii hadday rabto odaygeygii maaragtay iyo carruurteedii way la joogtaa. Laakiin waxaad ogaataa isagii meeshan u fadhiyaa, wuu caashaqay, wuu caashaqay, riyooyinka ayuu ku dhibayaa, wuxuu ku dhibayaa moogtay waswaas alkhannaas. 99% gabadhaas uu caashaqaya waa gabadh aan la qabin weeyaan, ma la gartay? Waa gabadh aan la qabin. Marka isagu waxa oo dhan uu u ogolaanaya, laakiin wuxuuna u ogolaanayn guurka. Ha, halkaasuu u fadhiya, inankay la sheekaysataba gabadhaas wuu la socdaa, moogta, inuu gurigu la degan yahay. Ikhwaani fillah, gabadha caadi bay u shaqaynaysa, laakiin Maaragtay, inankii bay la sheekaysanaysa, inankii bay isbaranayaan, wuu daba soconaya hadduu rabo, moogti. Ha, wuu daba soconaya. Kii gabadhii inankiiba telefon usoo goco, wuu la hadlaya, maaragtay, wuu la socdaa, wuu arkaya ina gabadhii niyaddeedii nin kale uu soo galay. Markaasuu iska hortaagaya meeshii, ha, iska hortaagaya. Ninkanay la sheekaysanayso, Skypekii baa la iska arkayaa, ninkii buu garanaya, ninkii buu maqlaya. Xaggaad deganta? Halkaasaan deganay. Kii baa loo tegaya, moogta. Kii baa isagii haddii iimaan uu adag uu lahayn, kii baa loo waswasayaa oo laga cabsiinaya, moogta, la leeyahay gabadhaa waxba maaragtay faa'iido kuma aha. Subxaan Allah, bal ka war xaasidka intaa leg. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min addaalimiin. Astakfir Allah min kulli damb. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal ka warrama walaalayaal, wuxuu leeyahay gabadhaa faa'iido kumaaha, iska soco. Wax xun buu ku sheegaya, wax xun buu maskaxda u gelinaya. Alwaswaas alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati wannaas. Ha, waswaaska khannaaska kugu afuufayo, afuufka uu Ilaahay ku sheegay Qur'aanka, laabtu ku afuufaya. Waxaad ogaata adigu ku afuufaya. Afuufka xaguu ka iman kara? Wuxuu ka iman karaa jinka iyo wuxuu ka imanaya insiga. Insiga xunde waa ka mayn kani kule in adeer waxaad ogaata kaale reerkaan kusoo duulno, soo insi xun maahin. Ha, yacni tusaale oo kale, moogta. Ama kaa maaragtay kuley bannaankaan tegaynaa oo maaragtay maanta waan iska soo baashaalaynaa, intuu kuodhala kaale masaajidkaan tegaynaa iyo kheerkaan maaragtay wada wadaynaa. Nacam. Marka mawduucayga haddaan usoo noqdo, ninkan geedkan shaydaankan Ilaahay sharkiisa naga qabto, waxaa la dhahaa jinka caashaqa daciifka. Wax kasta waa u ogolaanay. Gabadhii waxay ku leedahay, akhi waan tukadaa Jamaal, salaaddii maal kugu dhibay mee? Waan tukadaa, maaragtay, maasha Allah. Waxaad ogaataa Qur'aanka ma akhrisa? Haa. Korkaaga wax ma dhex socda? Meey. Xanuun caloosha may ku adagta? Meey. Caadi, kulli waa caadi. Bes waxaad ogaataa maaragtay, maxaan ku rahdaa, guurkii baa igu adag. Inankii waxaan socdaa shanaad oo aan la sheekaysanayo, ma jirto, ma jirto. Guurkii waxaad ogaataa aad buu igu adkaaday, waxbaa jira, waan dareemaya inay wax jirto. Kii aan la sheekaysto waa ordaya, telefoonku igu daminaya. Meel baan sheeko isla dhigaynaa, walaal, maasha Allah, waan iska bismileysanaynaa. Anigu guriga waa ii farishan yahay, kaalay xaggayga soo deg, maasha Allah, meherka aan qabasanno. Waxaasoo oo dhan ma jirto. Iska raali noqda, moogtay, qolo halkan ayaa baabuurka la martay, moogtay, heese iyo balaaye jinni, waa qolo maaragtay la sito weeyaan. Marka jinku caashiqu daciifku waa kaas. Welibana shaqo kaleu qabtaa. Ma marka qaarkood wuxuu sameeyaa gabadha inankii wanaagsanaa ee ahlu kheerkii, ahlu taqwa, maaragtay, diintiisa iyo iimaankiisa uu ka weecinaya. Ka warrama waxyaalaha ay soo gaadhay, ikhwaani fillah. Wuxuu madaxa u gelinayaa, uu barayaa markay gabadhi yacni guur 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 maskaxdeedii isku qasabto, uu Ilaahay maaragtay meel uga sahlo oo tiraahdo wallahi waan iska guursan, Ilaahay baan tala saartay, maasha Allah, ma garatay, waan iska guursan, alxamdu lilah. Ha, yacni waan daalaya leeda, moogta. Ha, waan daalaya leeda, waan iska guursanaya, halaas. Marka wuxuu sameynayaa kii wanaagsanaa ee dhaqi lahaa gabadhan oo gabadhan maaragtay nolol fiican ee guur raagayo iyo salaadii iyo cibaadadii kuma weecinaya. Wuxuu ku weecinayaa mid waxaad ogaataa oo xaalkiisa Ilaahay u og yahay ayuu ku weecinayaa. Waxaan uga jeedaa mid uu xaalkiisa Ilaahay u og yahay waa maxay? 2 wiig bil keliyaata isma qabayaan. Gabadhii bay galaysaa guurkii, xalaawadii baa la cunayaa, meherkii baa la samaysanayaa, gabadhii way aqal galaysaa, ama halkan ha u gurto ama halkan ha usoo gurto. Bil kadib meeshaasu ayuu dagaal ka sameynayaa, kaasuu eryayaa, iyadiina halkan ayay waxaad ogaataa khasaaro. Ma intaas miya? Meey, mid kale ayuu madax u gelinayaa. Wuxuu leeyahy kan kii hore kana dhaama oo kan gurso, waa kii oo kale weeyaan, mid ka sii daran.
Kii hore hadday isqabeen bil iyo 2 bilood, kan 2 wiig ba ayay ku kala tegayaan. Subxaana Allah, waa insigan cusub weeyaan, moogta yarkan kale ay isguursanayaan. Gabadhii, walaalayaal, waxaa dhici karta inay sanad gudaheega ama 2 sano gudaheega shan nin ay soo guursatay. Waxaa dhici karta shanta nin in dhowr, waxaad ogaata, ilmo ay ka dhashay, kan ilmay ka dhashay, kan ilmay ka dhashay, kan gabadh bay ka dhashay. Dadkeenii halkaasi ayay socdaan, ikhwaani fillah, ka warrama. Marka iyaduu ma fahamsano, iyaduu waxay ku leedahay: "Maxaa raggii ii diiday? Kii aan guursadaba 2 bilood kadib uu baxsanaya." Ina ma garanayso ina gabadhan jinni caashaq uu hayo oo kolba ninkii wanaagsanaa, ninkii ay la degi lahayd, ninkii taqiga ahaa, ninkii salaada tukanayay, ninkii, waxaad ogaata, sunnaha lahaa, ninkii Ilaahay cabsoonayay, ninkii kitaabkiisa gacanta ku haystay midig, ninkii salaada badnaa, ninkii maaragtay dulqaadka badnaa, kaasi ma raadsanaysa. Waxay ku dhacaysaa qolada maaragtay Ilaahay xaalkoogu ogyahay. Ma fahamteen? Halkuu ka ciyaaray, bal eega khasaarihii iyo xaasidnimadii aan ka hadlay weeyaan. Ma la fahmin, walaalayaal? Subxaan Allah, Ilaahow, Ilaah waxna fahamsii. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Laabtan Ilaahow ha inoo fur. Rasuulkeeni sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray, ikhwaani fillah, Allow, Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinak, Allaahuma yaa musarif alquluub sarif qalbii calaa taacatak. Mar kasta waa inaad baryada aad wadaan, ikhwaani fillah. Ma garateen? Marka jinka caashaqa ee doqonka ee daciifka dhibaatooyinkaasuu leeyahay, ikhwaani fillah. Waxaan ka hadli doonaa wax yar kadib jinka. Jinka waxaad ogaataa cadowga ee isagana caashaqa. Okay, baaraka Allah fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan sii wadaynaa, walaalayaal, oo aan soo dhammaystiraya hadduu Ilaahay idmo, jinka caashaqa ee doqonka daciifka. Kaasi waxaa dhici karta, walaalayaal, 99% inuu gabadha u taabanba, riyooyinka kuma taabanayo, yaa ma xoogayo gabadha, yacni xagga galmadan ka sheegaya, ma taabanayo. Bes isagu wuxuu u diidaya guurku u diidaya, guurku u diidaya, ikhwaani fillah. Waayo gabadhan salaadii bay tukataa, maaragtay, waxaad ogaataa iimaankeyga waa adag yahay, Qur'aan bay akhrisataa, maasha Allah. Bes halkaas markuu israado u dhowow, uu gubanaya, wuu cabsoonaya, moogta, ma taabanayo koodhe ee guurkii unbuu ka xaasidaya. Inanka la sheekaysataba kaasaa la eryaya, ma garat? Inta badan inamadu ayuu eriyaa. Ha, marka isagana xal baa jirta, insha Allah. Ilaahay baa maaragtay, subxaana Allah tacaala, ka qaadi doona. Gabadha waxaa aad aad u fiican inay ruqyo isi saarto oo guriga ay dhaqdo, guriga ay rushayso. Ina wax kasta xal buu leeyahy, ikhwaani fillah. Haddaan sheegno, waxaad ogaataa, maasha Allah, waxaad ogaataa dhibaatooyinka waa inaan sheegnaa habkii dadka isku daweynayeen. Nacam, taasina maaragtay waajibna saaran weeyaan, maynay sida ahayn. Guriga waa inay rushaysaa, Qur'aan ay ku rushaysaa, inuu meelahaasu kuu fafadhiya, adigu korkaaga kuma dhex jiro jinni, saa u faham walaal, ma garat? Ha, laakiin meelahaasu kuu dhuudhumanaya, kii aad la sheekaysatidba uu daba ordaya. Marka gurigaa loo baahan yahay inaad ka saartid. Ha, waxaad daawanaysaa insha Allah rusheynta guriga, Qur'aanka ayaad badsanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaan ku rahdaa, sadaqad baad la baxaysaa, ma garat? Istikfaarka ha ayaad badsanaysaa, ukhti. Ha, Ilahay baa gacmaha u taaganaysaa, sidii waxaad ogaataa ambiyada oo Ilaahay ugu arsaaqay carruurta iyo dumarka saalixiinta iyo ragga saalixiinta, Ilaahayna uu ku siinaya. Waa inaad dadaashaa insha Allah. Haye, waxaan kusoo galayaa jinka. Waxaad ogaatiin caashiqa iyo cadowga. Isagu waxaad ogaataa waa cadow. Hadalki magaciisa yaaba yaa wax kasta ku macneynaya, waa cadow weeyaan, walaalayaal. Isagu tii guurka horta wuu kuu diidaya, ha, ma guursanaysid goodhe, waana aggressive, yani waa dagaal, wuu dagaalamaa. Ha, wixii cibaado oo dhan wuu kaa soo horjeesanaya. Nacam, wixii cibaado oo dhan wuu kaa soo horjeesanaya. Salaad ayuu kuu diidayaa, soom buu kuu diidayaa, shaquu kuu diidayaa, halkaasuu rabaa inuu kugu xidho. Subxaan Allah, ma arkaysaa walaal farqiga u dhexeeya kii hore iyo ka dambe? Kani waxaad ogaataa waa moryaan, waxaan iska dhihi karnaa waa moryaan, jinni moryaano moogta weeyaan. Ha, oo aad maaragtay dabaalo oo dadka aad u dhibaya, moogta, gabadha ayuu dhibaya, subxaan Allah. Marka waxaa uu dilaya gabadhii, hurdadu ugu imanayaa, tacliim ma jirto, welibana xanuun badan buu wataa, finan iyo maaragtay caloosha bararsan.
Koodhe hadduu rabo korkaygu galaya, ikhwaani fillah, korkaygu galaya, wuu ka soo baxaya, suntiisi ayuu ku afuufaya, subxaana Allah, halkaasuu u fafadhiyaa. Marka korkayga ayuu sun ku sameynaya, ma garateen? Ha, welibana inankii la sheekaysato waxaad ogaataa hore kii hore waxaa dhici kartaa bil, 2 bilood, 3 bilood inay wada sheekaysteen, 6 bilood oo intaa maaragtay kii nacaska ahaa maaragtay raadinaya, moogta habka waxaad waa isagu waa daciif, moogta uu raadinaya siduu ninkan u eri lahaa. Kani waxaad ogaataa inanka la sheekaysataba block baa la saaraya. Inankaa loo tegaya habeenkii, waxaa laleeyahay cabsi, waa laka cabsiinaya. Waxaa laisku sawiraya, moogta, inay gabadhii ee waraabo ay kole ahayd, waraabo ama dameer. Markaas wuxuu leeyahay, subxaan Allah, tii xaggaan ka bartay buu leeyahay. Telefoonkiisii baa yaa maaragtay gabadha block la saaraya, kana laga cabsiinaya, kan dagaal buu ku haya. Ikhwaani fillah, waa jinni caashiq laakiin oo aggressive, ma garatay, oo moryana. Marka xitaa wuxuu sameeyaa, walaalayaal, gabadhii wuu xoogaya, wuu la galmoonaya. Horta hurdo hurdo ugu imanaya, wuxuu tusayaa gabadh halkaasoo waxaad ogaatay hurdada ee maaragtay la xoogayo. Wuxuu tusayaa maaragtay wax qaqaawan oo cariyaada, subxaana Allah tacaala. Filinkaasuu uga bilaabaya, moogta. Ha, waxaa dhici karta inuu jirkeegu xagto, waxaa dhici karta inuu jirkeedu tataabto, walaalayaal. Jin alcaashiq, qur'aanka maaragtay ku guba, aayadaha qur'aanka ku guba, ikhwaani fillah. Ha, ducooyinka ku guba, ha, tasbiixda ku guba, adkaarta ku guba, xuska ku guba, sadaqada ku guba, gurigiina qur'aanka ku shita, walaalayaal. Ha, marka gabadhii waxaad arkaysaa iyadii xagshan jirkaygii, korkaygii. Ha, qaar waxaa jira maradeeday ka duulayso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa cadow. Marka siduu u soo socdo, ikhwaani fillah, ha, wuu qabqabaday, moogtay, gurigu ka cabsiinaya habeenkii, halkanuu garaacaya, halkanuu garaacaya. Gabadhii keligeed bay deganta, guriga uga baxsanaysaaba, subxaan Allah. Ha, siduu u soo socday, ikhwaani fillah, iyadii wuu xoogayaaba, wuu xoogaya, yacni xoog. Waxaad ogaatay, ikhwaani fillah, ha, adyaabisi, subxaana Allah tacaala, wuu kufsanaya. Inaa lilah wa ina ilayhi raajicuun. Aamusantahay tani, way yaabsan tahay, sidee wax u jiraan bay leedahay. Ha, waan ku dili buu ka leeyahy, waan ku dili, ha, meelna ma tegaysid, anaa ku jecel. Ha, riyo iyo khayaali iyo waxaad ogaata ayuu tusayaa. Waxaa dhici karta 5 sano, 10 sano oo dhan inuu xaaladdaa ku hayo gabadhaas. Inaa lilah wa ina ilaahi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Jinka caashiq, ikhwaani fillah, aniga waa ka isoo maray ugu xaasidsan weeyaan jimanka oo dhan. Ha, waayo guurkii ayuu ka soo horjeedaa, nicmadiibuu ka soo horjeedaa, gabadh oo maaragtay la xoogayana dee waa ma wax kalaa noo harsan ba, ikhwaani fillah. Ha, laakiin waxaan inii bishaaradeynaya, walaalayaal, waxaas oo dhan xal bay leeyihin. Ilaahay subxaana Allah tacaala xanuun ma soo dejiyo ilaa ay dawadeeda la socoto, subxaana Allah. Wax kaste dawadiisa ayaa la socda. Waxaan waa lagugu soo duulay, waxaan waa nasiib daraa kugu dhacday. Waxaa dhici karta adiga qaladaad aad marka hore aad lahaan jirtay in maaragtay lakugu soo raacay, laakiin Ilaah u toobadkeen, Ilaah u soo noqo, Ilaah subxaana Allah tacaala bari, baryada bari inuu waxaan Ilaahay kaa qaado. Qur'aanka isa saar, ruqyada isa saar, gurigaaga rushee. Waxaad ogaataa gurigaaga unsigii maaragtay qistal hindi ku shid, insha Allah waxaas oo dhan way tegaysaa. Ma garateen? Baaraka Allah fiikum. Haddaad u baahan tahay maaragtay maxaan ku dhahaa talana, fideoyadeena maaragtay dhegayso oo ka faa'iidayso, insha Allah. Ha, ka faa'iidayso walaal, ma garate? Marka walaalo fara badan oo aan qur'aanka saarnay oo maaragtay aan la jihaadnay oo Ilaahayna garab galay way jirta, alxamdulilah. Nacam, Ilaah baa maaragtay awooddaa iskale, Ilaah baa caafimaadkaa bixiya. Musiibooyinka aad bay u fara badan yihiin. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilah wa ina ilayhi raajicuun, inna lilah ina ilayhi raajicuun badiya, laakiin ha isku dhaafin dulmiga iyo waxaad ogaataa dhibaatada ku haysato, walaashay. Wax caadi maahin ya isagu wuxuu kaaga dhaadhiciyay inay Inay caadi iska tahay oo maaragtay guur la'aantan iyo noloshan maaragtay jinka uu ku qabo ama maaragtay uu ku xoogaya habeenkii ee waxaan caadi maahin. Adiga muslimad baa tahay, jinni in maaragtay uu ku xoogo ama uu ku gursado maaragtay maahin arrinku. Insi waa inuu ku guursadaa insha Allah, insi waa inuu ku guursadaa oo kaad rabtid insha Allah oo muslim walaalkaa waa inuu ku guursadaa insha Allah. Marka gabdhaha walaalahay waxaan la tirinayaa iyo wiilasha dhibaatada maaragtay naagta jiniyadda xitaa caashaqa ee inamada dhibayso oo marka dambena way ku waalaysaaba. Ma waxaad moodaysaan walaalayaal, waxaad ogaataa inay faa'iide meesha u joogjoogaan, marka dambe way ku waalayaan moogta. Ha, way ku waalayaan. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga waxaan indhahayga ku arkay, may maqlaysaan Soomaali Maxamedey, waxaan indhahayga ku arkay jinni gabdho oo sasabanayo. Subxaan Allah, jinni gabdho oo sasabanayo oo waxaad ogaatay ikhwaani fillah, xitaa lacag buu siiyey, lacag buu ku siinayaa moogta, walciyaadu billaah. Ha, xitaa qaar wuxuu keenay maaragtay bahal intaayo waxaad ogaataa dahaba. Walaal, ka warrama? Subxaan Allah. Ha, gabadh baa isoo wacday, waxay tidhi: "Akhi, ha, saaxiibaday, walaashii aan guriga wada degannahay, hee, jinni ayay isyaqaanaano, markaas waxaad ogaataa lacag buu siiyaa." Waa yahay. Markaasay tiri saaxiibaday, oo saaxiibaday baa ila joogtay, maxaad siinaysaa? Markaasaan ku yidhi: "Hoo, waxaan siinayaa waslada dahabka." Yacni waa bahalkan ay dumarka sida maarata xaggan ay ku gashadaan gacanta, ma aqaano waxa la dhaho moogta. Ha, markaasaan idhi, anigu waan yaabay moogta, waxaan dhahay: "Waxaas ma sidee wax u jira? Awa bahalkii?" Baa idhi, "Tus." Subxaan Allah. Markaasay i tustay. Naamaad iga soo hubisaan idhi in waxaan uu been yahay. May, waan soo hubino, meeshaan tegno dahablaho, waxaad ogaataa waa run baa la yidhi. Allahu aclam. Waa wixii maarata aniga indhahayga ku arkay ku maqlay weeyaan, live video walaalayaal ayaa saa lii tusay moogta. Marka jinku caashiqu walaalayaal saasuu dadku u siraa, ilaa marka dambe qofku wuxuu rabaa inuu waalo. Hal iska ilaaliya insha Allah. Okay, waxba in laga qaato jinni maahin, waxba in lala saaxiibo maahin. Koodhe, waxaas oo dhan waad ku gaaloobaysaa. Hadhow tolan waxaad ogaataa adiga waxaad ogaataa uu ku waalaya. Bannaanka ayaad u baxaysaa adigoo qaawan oo waashay. Waa laga cudubilaystaa shaydaanka walaalayaal iyo jinka, ma garatay? Ilahay waxaan ka baryay subxaana Allah tacaala dembigeena inuu dhaafo, inuu muraadkeena uu sahlo. Qaybtan waxayd qaybtii jinka caashaqa. Runtii darsiga waxyaalo badan baa ka maqan, dee cajalkaa dhammaanaya, anigana maaragtay waan yaro mashquulsanahay. Intan baad insha Allah ka faa'iidaysan doontaan. Duruusta soo socotana insha Allah waan isku taagi doonaa oo waan sii maaragtay waadixin doonaa, waan sii sharaxaynaa insha Allah. Ma garateen? Baaraka Allah fiikum. Aan isku soo duceyno. Kelmaddan waxaan u soo jeediyey in layska ilaaliyo oo wax la fahmo oo digtooni u noqoto walaalaha siday jinka caashaqa u fahmaan insha Allah dhibaatooyinkiisa iyo musiibooyinkiisa iyo waxa dadka ku sameynayo. Aan isku soo duceyno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.